Madaxweyne, sanadkan dabeeqadiisa waxaa qorshaysan in dalka doorasho ay ka dhacdo. Dad badanna waxay yidhaahdaan madaxweynuhu wuu sii muddo dheeraysanayaa, ma ogolo doorashadu inay qabsanto, isagaa ka cagajiidaya. Adiguna musharax baad ahayd shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, arrintaa maxaad ka leedahay?
Dee waxaa ka leeyahay, ma maqashaasha geela cuntee cabaada. Qolada sidaa leh waa qolada iyagu dabada haya, mar walba sharciga daahinaya ayaa ku marorsoonaya, waa la kororsanaya, waa la ereysanaya. Horta sharcigan sidii iminka ogolaha kaga soo noqday guurtida mabaan lahayn, way taabanayaan qoladan mucaaridka u badan ee laba xisbi iyo ururadii waa la taabanaya ismaan lahayn. Waayo mucaaridku 2 sano waxay ku dagaalamayeen oo mudaharaado u keeneen oo dad ku dhintay oo waxaanoo buuqa loo sameeyey oo odayaashu soo dhex galeen, waa buuqii mucaaridka. Waxaanay ka dagaalamayeen xisbiya la furay, ururada la furay, sharciga ka dagaalamayeen oo sharcigu jidanaya in 10-ka sano mar la furo. Odayaashii sharciga soo farageliyey ee yidhi waa fooqal qaanuun dantaa laga raacaya, waxay xukumeen in saddexdii xisbiya hore qura ay tartamaan. Markaa xisbiyadii mucaaradka haddee sacabkana tumaan bay ahayd, ilatooda waa loo xukumay. Golihii baarlamaanka wakiilaha sii daayey, guurtiiduu tegey, way u soo ogolaaday, way ka reebeen ururadii. Markaa inay keenaan u bahayd, markaasaa la ogaan lahaa inaan diidayo inaan hore ka saxeeyo sacabiyo. Tu kalaan ku sheegaya aan qorsoodi lahayn, labada xisbiya mucaaridka ah ee imika waxaan horshada wada soo maana tartamin sana 17-kii soo lagama adkaa. Maantana waxaan qabaa waa kuwii aanu isnaqaanay iyo annagoo tartamayno. Anugu tartana diyaar baanu ah, haddii layga helana si xaragala wareejinaya oon buuq lahayn doorashada. Haddii layga helana si xaraga leh oo qaran baanu tirinaya. Sanadkan diyaar baanu nahay. Iyagaa soo daaya sharciyada 100%, maalin dhaaf baysa hadday soo daayaan xageega. Kolkaa xisbiyadan horena waa soo aragay, kubadda wada ciyaar, boorka iska jafeen way ka dareereen. Ta dambana hadday ku guulaystaan boorka waa yar rabshadi ma jirto. Laakiin iyagu xisbiga Wadani dee in badan buu ku bixiyey publicly si mujtamac oo dhan maqlaaya doorashada sanadkaa garay gardarre waa hela. Gar waad ku helaysaa, gardarre ku heli maysid. Gar dee maxaad ka soo doonaysaa haddaan midaanka garba qaadanaya? Maanta waa loo soo fasaxay in saddex xisbi qur tartamaan, maxay buuqa inoo gelinaya? Taana taasaan kale.